Oday Cabdilaahi Daa'uud baan isagana laba kelmadood halkan ka siin doonaa.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenay innagoo nabad qabna. Halkan maanta waxaynu madashan ku soo dhowaynaynaa si kaliya laab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Dhimbiriyaale oo magaaladaadii ah, magaaladii ku dhashay ee aad ka soo jeeday ah. Waa ku soo dhowaynaynaa. Dad baa yidhaahdaa 7dii sane Muuse haye muxuu qabtay? Waxaanu Somaliland u sheegaynaa annaga 7daas sane ee Muuse Biixi Cabdi hayey ayuunbaa annaga waxnaloo qabtay intay Somaliland jirtay ay joogtay. Aad baanu ugu faraxsannahay, idinka mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiirka qorshaynta qaranka iyo wafdiga ballaadhana madaxweynuhu hogaaminayaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyo qofkan waxaa la yidhi ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Nimcadaa maanta haddaynu reer Dhimbiryaalo nahay laynoo qabtay, waynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada la socda ee inoo fuliyey dhaamkaa maanta buuxaynu arkayno. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhowaynaynaa. Ballanqaadka madaxweyne, dhowr munaasabadood oynu ku kulannay baanu ballanqaadka hore kuu siinay. Dhiga kula hadlayaana waa Cabdilaahi Daawud Cabdilaahi. Halkudhegeegina wuxuu ahaa sanadkii hore waxaanu ku siinay ducada, sanadkana ducada iyo codkaba waanu isu kaa raacinaynaa buu halkudhegayguna ahaa. Waa ballanaanu gallay oonu qaadnay, uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uul. Ballankaasina siduu yahay baanu uga soo bixi doonaa. Aad baananu idinku mahadnaqaynaa, idinna soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.